Kulanti wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinayaa maxkamadda ICC in lasoo taagayo, waaran soo qabashana loo jarayo. Waxaa laleeyahay waxaa saraakiisha ay ku wargeliyeen Master Netanyahu inuusan ka bixin Talaabiib, haddii uu ka baxana uu la kulmi doono caqabad weyn. Maxkamadda ee ICC ayaana laga cabsi qabaa in la horgeeyo kiisaskiisa, taasoo ka dhigan walaaci ugu weyna inuu ka muujinayo hadda xilli xaaladda Bariga Dhexe ay noqoto mid allow sahal amuuraha. Saraakiisha waxay sheegeen in Master Netanyahu uu iminka la kulmayo cagajugleyn iyo sidoo kale colaad uga imaanaysa xitaa dalalkii isaga saaxiibka la ahaa, waana caqabad aada u weyn. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel cabsida ugu weyn ayaa leeyahay waxay ka soo food saartay maxkamadda. Wararka ayaana sheegaya in laga yaabo in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka mid yahay ragga liiskooda la horgeeyay maxkamadda. Keligiis ma ahan, wasiiradiisa ayaa ku jira, sidoo kale saaxiibo kale iyo la taliyayaashiisa ayaa ku jira. Ilaa 21 xubnood ayaa ku qoran warqadda loo diray maxkamadda, waana arrinta walaaca ku furtay, taasoo sababi karta in socdaalka wasiirada liiskooda la gudbiyey iyo sidoo kale Master Netanyahuba ay noqon doonaan caqabada ugu weyn inay kasoo food saarto maxkamadda kadib markii ay galeen dembiye dagaal. Waxay awood u leedahay maxkamaddu inay dacwad ku soo oogto oo ay xukunto shakhsiyaadka dembiyada culus geystay sida uu qabo sharciga caalamiga. Waxay horey u soo saartay arrimo lagu soo xirayo hogaamiyaal ay ka mid yihiin Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, madaxweynaha Libiya ee Cumar Al Khadaafi iyo dagaal oogaha Uganda nin lagu magacaabo Joseph, taasoo ka dhigan in qaarkood dembiyadii lagu helay maxkamaddu weli aysan ka laaban oo go-aanku uu hor yaallo maxkamadda. Benjamin Netanyahu marka waa ninka dembiyada ugu culus galay, taasoo ka dhigan in caqabada ugu weyn isagu la kulmi doono. Inkastoo ICC aysan xaqiijin sheegashada Israel, haddana markii dacwad oogaha guud Karim Khan uu booqday Israel iyo Daanta Galbeed bishii December ee lasoo dhaafay, fariintiisu waxay ahayd mid cad. Qareen u dhashay Britain ayaa booqday goobaha ay Xamaas weerartay ee tuulooyinka Israel u dhow xayndaabka Qasa, halkaas oo dagaalyahanada Xamaas weeraro ay ku ekeeyeen 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, taasoo dhalisay in xaaladda Bariga Dhexe ay noqotay mid kasii dartay meeshii ay joogtay dhowrkii sane lasoo dhaafay. Wuxuu sidoo kale la kulmay hogaamiyaasha siyaasadda, wuxuuna u safray xadka Ramaala si uu ula hadlo qoysaska dhibanayaasha Falastiiniyiinta waxay kala kulmeen Qasa iyo Daanta Galbeed. Waxa uu cambaareeyey rabshadaha ay geysteen dadka rayidka labada dhinac, wuxuuna ballan qaaday in baaritaan xooggan lagu samey doono doorka Master Netanyahu, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in xiisadu weji kale ay yeelan doonto berri ka maalin. Dad badan waxay isweydiinayaan cabsidan uu qabo ra-iisul wasaaraha Israel inay tahay mid baqdinta ay soo food saartay uu markaas aaminsan yahay inuu yahay dembiile dembiye badan geystay, sidaa daraaddeed aysan u suurageli doonin hadda wixii ka dambeeya inuu ku gorgortamo "Waxaan difaacayaa dadka reer Gaza." Haddaba siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, xaaladda Bariga Dhexe quus ayay joogtaa, Qase ayaana aada usii kororto laga dayranaya. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa u sheegay warbaahinta in waqooyiga Qase hadda ay ka jirto macluul buuxda kadib muddo ka badan 6 bil oo weerar dhan walba iyo xayiraad dhanka sahayda ah ay ciidanka Israel ku haayeen guud ahaan marinka Qasa. Agaasimaha barnaamijka cuntada adduunka WFP ayaa waxuu sheegay in dadka ku nool qeybta waqooyiga Qase ay galeen macluul, noqdeenna mid dhintay, mid laga dayrinayo, mid xaaladiisu ay adag tahay, midaan wax laga qaban karin, iyo sidoo kale culeyskan inuu yahay mid uga yimid dhinaca Israel. Sidaa daraaddeed isbedele haddii aan la helin, culeyskan saameyn uu ku yeelan doono dadka reer Qase, inta dhimatay mooyaane inta nool hadda. Haddaba waxaa jira macluul macluul dhaaftay oo aad u halis badan, waqooyiga Qase ayayna ka jirta. Waxay sheegeen in xabad joojin iyo kordhintaba gargaarka bini aadamnimada loo marsiiyo badda iyo bariga ay muhiim u yihiin ka hor.
Taasoo ka dhigan isku daygan inuu yahay mid wejiyo badan la. Dhinaca kale, ururka Xamaas ee maamula Qasa ayaa rajo ka muujiyey heshiis xabajoojin oo ay la saxiixdaan Israa'iil, xilli ay Israa'iil ku adkaysanayso weerar ay ku qaado xadka Rafa, taasoo ka dhigan culays kale oo aada u weyn oo aan la dhayalsan karin. Ismaaciil Haniye, hogaamiyaha Xamaas, ayaa sheegay in dhowaan wafdi ay u dirayaan dalka Masar si ay u dhiraandhiriyaan una dhammaystiraan wadahadallada xabajoojinta ee dhowaanahan socday. Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa hogaaminta dhexdhexaadinta iyagu waday, wallow waxbaysan ka soo naasacadaan oo natiijo dhab aan laga gaarin weli. Taasina waxay ka dhigan tahay in doorka dalalkii dhexdhexaadiyaasha qudhoodu ay iminka ku doodayaan isbedello inay ku yimaadeen wadahadalkii, maadaama Israa'iil dalalkii taageeraya Xamaas duulaan uu uga yimid sida Iiraan oo kale. Madaxweynaha Iiraan Ra'iisi ninka lagu magacaabo waxaa la leeyahay isaga qudhiisa wuxuu ku hanjabayaa haddii aan la helin xabad joojin deg dega inaysan gacmaha ka laaba doonin tallaabooyinka ay horay u qaadeen, duqaymo ay ka fuliyeen Talaabiib iyo magaalooyinka kale waaweyn ee Israa'iilna inay laba jibaari doonaan. Taasina waxay ka dhigan tahay caqabad hor leh oo Israa'iil uga timid dhinacyo kala duwan. Dad badan ayaana qaba aragtidan ah haddii arrintan ay sii xoogawdo maxaa u suurageli kara. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa sii daysa muuqaal horaantii ee muujinaya bishaan, waa horaantii bishaan muujinaya in lagu sheegay ciribtirka cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Ukraine gudahana u gala jasiirad ku taalla webiga ee gobolka lagu magacaabo Kherson. Inta uu socday howlgalka, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay inay adeegsan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ruushku waxuu sheegay in Ukraine si ba'an ay u taageerayso Israa'iil, taasina ay suurtagal tahay in Iiraan iyo Ruushku ay iskaasho doonaan haddii isbeddel aan la helin ku saabsan qorshaha Maraykanku uu riixayo ku saabsan in Talaabiib iyo sidoo kale lagu taageero Ukraine, wallow taasi ay ka dhigan tahay caqabad kale hor. Maraykanka ayaa la leeyahay waxa uu kala baxay saldhigga ciidamada cirka ee Al Dhafra ee ku yaala Imaaraadka Carabta diyaaradihiisii dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn ee gantaalada xambaara iyo diyaaradaha kale ee ku jiraan kuwa shidaalka qaada, kuwaas oo la geeyo saldhigyo ciidamada cirka ee markaas ku yaala dalka yar ee Qatar. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaana sababta Maraykanku uu daabulay saraakiishiisa ku sheegay codsi ka yimid Imaaraadka Carabta oo la xiriirinaysan diyaaradaha Maraykanka weeraro ku qaadin saldhigga Al Dhafra ee Imaaraadka Carabta, iyagoo beegsanaya bartilmaameedyo ku yaala Yemen, Ciraaq iyo Iiraan, sababtoo ah Abu Dhabi ayaa ku sheegtay haddii ay tani dhacdo inay la kulmi doonaan rogaal celis weeraro ah Xuutiyiinta Iiraan iyo sidoo Suuriya iyo dalal kaleba inaysan u dul qaadan doonin Imaaraadka kaalinta uu ka geysan karo iyo in loo isticmaalay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay, taasoo ka dhigan in iyadana ay noqoto caqabad weyn. Dhinaca kale, warar ayaa muujinaya in walaaca uu muujinayo ra-iisul wasaaraha Israel uu yahay mid si weyn u shaqay doona oo dhaba. Israel ayaa lagu waramayaa inay ka shaqaynayso qorshe ay ku doonayso maamulka Qasa in loo qaybiyo qaybo ka mid a Sacuudiga, Talyaaniga, Imaaraadka iyo Masar, taasoo ka dhigan ciidamo dalalkan ka socda ee Maraykanku uu heliyo in la geynayo gudaha Qasa. Ujeeddaduna ay tahay arrintan Israel in ay markaas ka leedahay, taasoo lagu sheegay sidii uu ku gaari lahayd Sacuudiga inay la yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed waa Israa'iile, walow taas inay dhacday adkaa doonto. Tallaabadan lama oga sida ay u soo dhaweyneyso Xamaas, dalalka Carabta iyo qaar ka mid a xataa kooxaha midigta fog ee Israa'iil, xilli ay Israa'iil ku andacoonayso in qorshahan oo si hoose uga shaqaynayo xafiiska Netanyahu inuu yahay mid u gogol xaaraya dhismaha dowlad Falastiin, wallow ay ku adkaa doonto Israa'iiliinta qudhoodu inay arrintan ka shaqeeyaan, wallow aysan rabin dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay in laga dhiso Qasa. Qasa si buuxda waxay u ahayd mid maamulkeeda uu hoos tago Xamaas oo dhowaan ballan qaaday inay kala diri doonaan guutooyinkooda hubaysan waa haddii la gudagalo dhismaha dowlad Falastiin, taasoo Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas, uu ku sheegay in xisbi siyaasadeed ay noqon doonaan Haddii la kala diro, ayna kala diri doonaan ururka Xamaas, waa haddii la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, walow arrintaa reer galbeedku aysan rabin, balse ay doonayaan in Israa'iil ay hoosgeeyaan oo kale. Waxay kusoo kordha, akhyaarta qiimaha badanow, dib aan ka eegi doonaa. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.